Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saaka waa berigii hore ku dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerarkan ku bilaabay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay ku dhifteen fariisin halkaas ciidanka ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa ayaa iska caabiyey Al-Shabaabkii soo weeraray halkaas. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegtay in ay dileen 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Owdheegle ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada.
Xaaladda Awdheegle waa degan tahay, xooga dalka sugan, nimanka khabaaraysana waa la laayay, dhaawac iyo meyd badan ay ka tageen. Xaaladan hadda waa okay, ciidankii gacanta ku haayo magaalada, xaaladada waa degan tahay. Nimanka saakay 10 saac iyo barsaday weerar usoo qaadeen, say rabeen ma noqonin, fishil badanaa ku dhacay. Meydkooda ilaa hadda meesha uu daadsan yahay iyo dhaawacooda ilaa haddana waa la daba taagan yahay. Geedaha hoostooda iyo beeraha iyo ambayaasha hoostooda dhaawacooda laga soo daldalaa. Xaaladana magaalada waa okay, ciidamadan eeday wanaagsan yihiin, jawgana waa degan yahay, wax dhibaatana ma jiraan. Runtii de annaga maadaama ayaga 10 saac bar weerarka ay soo qaadeen, ay ku tashaayeen intay waaga oo beryana lagu kala bixi doonaa isdhahayeen, dagaalkiiya ku dheeraaday. Annaga dadka ciidankan waxay kusugan yihiin difaaca, ayagana meesha ay kasoo weerar tageen meel banaan waayo oo geeda liin oo iska gaab ay ku yaalaan. Marka waagiyaa ku beriyey, markii waaga oo beri kadib ay dhimashada ku badatay, markaas ayna jabeen. Marka meydkooda daasa anaga khawaarijta ma kala naqaano, meel ay kiimideen lama yaqaano, waa ciyaal yar lasoo khalday, laakiin meydkooda waa daadsan yahay.
Mar kale guddoomiyaha ayaa sheegay in dad shacab ah iyo ciidan ku dhaawacmay dagaalka loo soo qaaday magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad.
Dadka shacabka dhimasho ma jirto, shacab dhaawac waa jiraa, waa lagu baxay. Ciidanka xoogga dalka iyo maamulkeena waa iskaasheeno, wixii dhaawac ahoo fudfududne saraakiisha dhakhaatiir ay leedahay. Ciidankii dhaawacmay lagu sii daray, wixii culusna Muqdisho loo soo diray, isbitaalada Muqdisho isbitaal kamid ah in la geeyo, gabaaraa loo kireeyey, waa lagu dadaalay wixii dhaawaca. Laakiin waxayna ku suura gashay shacabka in dhimasha ay soo gaarin. Waa habeen waqti la jiifay aaday, marka guryahooda kama soo bixin, ganacsi ma jiro. Hadday maalin tahay dhibaa jirada, laakiin hadda 10 saac iyo bar dadku waa wada hurmaayeen, see la wada ogyahay, ma soo bixin. Marka dhaawac yaraa jiro oo wiiftii dadka guryaha ugu gashay, ayagana isla markiiba waa lagu baxay. Wixii dhaawac ahoo shacab ahna waa la daryeelay, ayagana haddana waa lagu daba taagan yahay. Magaaladan waa okay, ganacsiga iyo isku socodka hadda okay waaye. Ciidanka xoogga kusugan magaalada ilaa xaradii iyo eriyaas oo dhan ee meeshii kasoo weerar tageen oo dhana ilaa 10 kilomitr saas loo baxay.
Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah waa beriga hore ee subaxii ku qaada xeryaha ciidanka, iyadoo halkaas uu ka dhasho khasaare kala duwan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.